Wasiiradda hawada Soomaaliya Fardowsa Cismaan Cigaal ayaa maanta barta Twitter-ka lagu soo qarxiyey kadib markii lasoo dhigay sawirro muujinaya cawradeeda ay ka mid yihiin tinta, sidoo kale xabadka, iyadoo aan asturnayn oo dharka cadaanka xiran ayaa lasoo dhigay. Sawiradaas waxaa ku jira iyadoo club joogta. Sidoo kale waxaa sawiradaas laga dhex helayaa iyadoo rag la sawiran oo ajaanibka ah oo ay diinta u ogoleen, iyadoo weliba xabadkeeda loo jeedo, tinteedana maaragtay ay faydan tahay oo ay asturnayn. Sawiradan iyo muuqaaladanna waxaa soo dhigay nin jareera ee u dhashay dalka Senegal balse ku nool dalka UK-ga. Asaga iyo wasiiraddana waa isku dhowaan jireen oo dad best friend bay ahaan jireen. Wasiiraddu ilbax bay ahayd. Waxaa waye dadkan aaminsan "If you live in Rome, live like the Romans." Marka inkastoo UK-ga ku nooshahay, nolol badan bay soo noolaatay. Waxaa waaye nolosha Jamaicaanka waa soo noolaatay, midda Nigerianka waa soo noolaatay, midda Senegaliiska waa soo noolaatay, midda cadaanka waa soo noolaatay. Wasiiraddu ciyaal xaafadeed bay ahayd. Waxaa waaye intaasoo nolol bay soo noolaatay. Inta processkaas ay ku jirtana cadeymaa laga reebtay oo beautiful moments wax la yiraahdo, iyadoo club joogta, iyadoo dabaalanaysa, iyadoo maaragtay rag la ajaaniba la sawiran, waxyaabahaas oo dhan baa laga reebtay oo maaragtay beautiful moments la yiraahdo. Marka gabadha noloshaas way kasoo tagtay, Soomaaliya bay imaaday, lacag bay odayaashii farqaha ugu shubtay. Waxa weeye kursi bay gadatay, sida caadiga kursi 4.5 lagu fariisto ayay lacagteeda ku gadatay money. Maanta wasiirad waaye, hawada Soomaaliya bay maamushaa, laandheerad Ilaahay. Marka waxay is tiri haddaad dalkan Soomaaliya wasiirad ka noqotaba, dee waa kuu kala kacday nolosha, wax kuu dhima ma leh. Balse gabdhihii ay saaxiibada la ahayd oo ilma adeeradeed ahaayeen oo qabiil ahaan xitaa isxigeen oo UK-ga ku noolaa ayaa ninkii usoo sheegay gabadhan inay wasiirad Soomaaliya ka noqotay. Ninkii baa soo wacay, muuqaaluu soo diray. Wuxuu yidhi: "Walaalay, haddaadan rabin inaan muuqaaladan soo qarxiyo baraha bulshada soo dhigo, waxaa weeye waa inaad lacag iisoo diri kartaa." Marka wasiiraddu jareerku waxay ku aamusay jirta lacag, lacag bay iska sii jirta oo baad ah uu ka qaadi jiray, iyadoo ka baqaysa inuu cawradeeda iyo happy momentigii hore uu soo dhiga baraha bulshada. Hadduu dealkooda fiicnaa, marka maxaa keenay ninkaas jareerka inuu maanta sawirada wasiiradda ay ka cabsi jirtay oo maaragtay lacag ku siini jirtay inuu maaragtay qariyo? Maxaa keena maanta inuu baraha bulshada soo dhigo? Jawaabteedana hooda, aniga waxba nigama qarinayo. Si aad u ogtihiin, Soomaaliya iyo Somaliland baa aviationka isku haystay. Somaliland ayaa waxay dhehaysaa: "Aniga dal gaar aan ahay, hawadeyda anaa maamulanayo," macnaha duulista. Soomaaliyana waxay dhehaysaa: "Hawada waa laisla wada leeyahay, waxaana laga kontaroolaa Muqdisho. Hadduu Ilaahay ku idmaayana wax walba waa anaga in naloo soo maraa oo nalagala tashtaa. Haddii waxaas wax ka baxsan imaadana waa daminaynaa." Marka dhowr jeer ayuu Abiy Axmed isku dayey inuu Somaliland uu soo galo hawadeeda. Kadibna waxaa waaye hawadii aviationka laga dansaday. Markii aviationka laga dansaday, Somaliland qalab bay Taiwan kasoo gadatay, wayna keensatay. Somaliland waxay isku dayday wax la yidhaahdo haddaan cunaynin waa ciideynaa. Diyaarado badanay leexisay oo dhanka korkeeda soo marayay. Waxaa waa diyaaradaha xitaa isku dhici gaaray. Balse all in all, jijiitanka intay ku jireen, dee gabadhan baa atooro ka ahayd. Marka Fardowsa Cismaan Cigaal waa wasiiradda hawada Soomaaliya waaye. Marka iyadaa atooro ka ahayd sheekadan, iyadaa wax walba laga wareysanaya dhanka hawada. Miidiyahay kasoo dhex muuqata. Marka miidiyaha ayay soo hor istaagtay. Marka hanjabaad bay diraysay, hadallo kulkulul bay diraysay. Gabadhii caan bay noqotay oo Twitterka trending bay ku noqotay: gabadha hawada soo Abiy Axmed ka xirtay, gabadhii Soomaaliya maaragtay sharafteeda soo celisay, waxyaabaha noocaas ah. Marka hadalhaynteeda meel walba lagu haayay, sawiraanteeda meel walba lasoo dhigayay, magaceedana dee hashtag baa laga dhigay, meel walbaa lasoo dhigay. Waayo dagaalkan Soomaaliya iyo Somaliland in muddo socday oo bil iyo barmi ah meelahaasuu socday dagaalkan oo dhanka aviationka ah. Marka ninkii jareerkii baa arkay gabadhan inay u kala kacday oo ay caan noqotay oo baraha bulshada iyada ma sawirkeeda lasoo boodayo, post after post. Wuxuu wacay wasiiraddii, wuxuu yidhi: "Hay, may maqlaysaa? Haa niyo, baryaha maqaayadda waa kuu shidan tahay, miidiyahana caan baa ka tahay. Marka aniga intaan qaadan jiray marka hore maba igu filnee, waxaa weeye double waa inaa ka dhigtaa." Wasiiraddii waa naxday. Waxay tiri: "Niyahow, may maqlaysaa? Haa, aniga lacagtii aan ku sii jiray in ka badan kuuma haayo, Ee nugu kala wadniyo haddaadan rabin. Odaygii waa orday, Twitterkuu aaday, page-kiisu wuxuu soo dhigay wasiiraddan sawiraanteeda iyo muuqaaladeeda, macnaha qadar yaroo xayeysiina, iyadoo cawradeeda ay muuqato iyo waxyaabahaas uu soo dhigay. Sidoo kale postiyada wuxuu kusoo qoray inuu soo dhigayo maaragtay sawiro, muuqaalo ay baraako ay ku jirto, muuqaalo ay waxyaabo kala sameynayso uu ka hayo oo serious ah buu sheegay. Soo ma fahmin? Marka arrintaas sidaas bay u dhacday, ogaada. Horta aniga arrimaha noocaana inaan ka sheekeeya ma jecli, balse muhiim ayay ahayd inaan idin fahansiiyo horta waxaan ka hadlayo, sheekada meeshay ka bilaabatay, meeshay hadda maanta marayso, sababtay u dhacday, waxyaabaha noocaasa inaan idin fahansiiyo waxaa waaye waajib isaaran waa. Aan kasoo gudubno. Horta aniga I don't care hadday nin jareera la tumato, hadday nin cadaana la tumato, hadday qabri cabto, hadday kiniisad gasho, I don't care. Waa markay shacabka tahay. Qof caadi oo shacaba oo aan xil haynin hadday tahay, I don't care. Aniga waxba igama galin, iida iyo aakhirada iyo jirkeeda ka go-antaa waxaas oo dhan. Laakiin markuu qofka xil haayo oo wasaaradda hawada Soomaaliya qofka maamulayo uu yahay, the highest seat qofka ku fadhiyo, wasiirka ah qofka markuu yahay, I care. Midda koowaad, sumcadda dalkayga bay maaragtay meel xun uga dhacaysaa, way sumcad dilaysaa. Sheekadeedu waxaa waaye media hadda kuma baraarugsanaa, but hadday sheekadu isqabsato sumcadda Soomaaliya dili doonta, waayo caalamka wuxuu kusoo qori doonaa meesha wasiir Soomaaliya ka tirsan. Cid dhihi doonta ma jirto Fardowse hebel, no. Rankigeeda iyo hee darajadeeda ayaa lagu qiimeyn doonaa. Waxa maaragtay dacaayadda lala dhici doonane dalka Soomaaliya baa noqonaya iyo kursiga ay iyadoo hayso. Marka sumcad xumi horta taasaa nagu filan. Midda labaadna waa ka xanuun badan tahoo maanta waa ayaan daro in qof wasiir ah oo Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliya ka tirsan, inuu nin jareer ah oo Senegaliisa oo UK-ga ku nool oo homeless ah inuu maaragtay handado, uu yidhaahdo haddaad lacagtaas iisoo diri weysid muuqaalkaanaan diraya, haddaad saa ii sameyn weysid waa soo dhigayaa. In wasiiraddeena saas loogu hanjabo oo weliba loo goodiyo oo la yidhaahdo haddaad saas sameyn weysid saas baan kugu sameynayaa, horta markii sharafteenna laga soo tago security-geenaba risk ku tahaba. Qofka noocaasa waa qof baqaayo oo ka baqaayo in lasoo bandhigo. Marka wax walba oo asaga la faro uu sameynaya. Wasiiradda haddii la yidhahdo maanta code hebel dhiib, waa dhiibaysaa, waayo waxay ka baqaysaa candhadeeda oo TikTok iyo meelaha iyo Twitterka wareegaysa bay ka baqaysaa. Marka iyadoo isleh sharaftan yar aad marada ku dadatay ilaasho, iyadoo isleh ayaa horta wax badan halayn doontaa. Marka dowladda Soomaaliya waa inay arrimaha noocaana ka hortagtaa, qof walbana background check lagu sameeyaa, wasiiradana sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga qaadaa. Wax kale kuma haysto, qabiil kuma mucaaradaayo, waxaan maaragtay aan kaloo leeyahay ma jirto, balse aniga waxaan kasoo horjeedaa wasiirad oo nin jareer ah u handadayo oo leeyahay ma diraa, ma diraa, masoo diraa mise waa diraa, waxaasaan diidanahay. Marka tilaabo waa in laga qaadaa arrintaana, yaan la yaraysan. Security-ga Soomaaliya bay ku xirantahay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, muuqaalkaa meel dheer gaarsiiyey.